Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo soo afjaraya hamiga Siciid Deni ee ku aadan kursiga madaxweynaha Soomaaliya, iyaga oo ballanqaad buuxa ka helay madaxweyne Farmaajo, iskuna diyaarinaya boosaska ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo la kulmay dhaxal sugaha wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, isaga oo kala hadlay adkeynta xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Itoobiya oo shaaca laga qaaday inay Addis Ababa ku xirtay taliyaha ciidamada ay dowladda Turkiga u tababartay Soomaaliya ee Haramcad. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya oo ugu dambeyntii lagu qasbay inuu waraaqihiisa aqoonsiga safiirnimo u gudbiyo madaxweyne Farmaajo si looga guddoomo. Iyo Midowda Yurub oo shuruud ku xiray sii wadidda taageerada ay siiyaan howlgalka AMISOM. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhac warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa diyaariyey qorshe cusub oo ay doonayaan inay kusoo gabangabeeyaan doonista Siciid Cabdilaahi Deni ee ku aadan ku guulaysashada kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha, iyaga oo isku diyaarinaya in ay xilligan qabtaan boosaska dalka ugu sarreeya laba ka mid a. Horey hamiga madaxda maamul goboleedyada ee heer federaal waxa uu ku koobnaa hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo isagu juhdi kasta ku bixinaya sanadkan inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Siciid Deni wuxuu taageero weydiistay dhammaan madaxda maamul goboleedyada, balse waxaa baaqiisa ajiibay Axmed Madoobe oo keliya, halka ay ka biyadiideen inay taageeraan ololihiisa musharaxnimada Axmed Cabdi Kaariye, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe oo ku xiran Farmaajo. Saddexdan hogaamiye ah ayaa kolkii hore aaminsanaa in ay si buuxda u dhisaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Danina ay dhabarka xejiyaan, balse goor dambe ayay la yimaadeen shuruudo ay ku dhisayaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay sheegeen inaanay aaminaad weyn ku qabin haddii ay keliya isaga ay iska dhisaan iyaga oo aan wax ballanqaada haysan. Sida ay noo xaqiijiyeen xubno lagu kalsoon yahay oo ka agdhow saddexda hogaamiye ee Lafta Gareen, Qoorqoor iyo madaxweyne Farmaajo, waxa ay kala qaateen ballamihii ugu dambeeyey, isaga oo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo soo jeediyey aragti ku qasbaysa Axmed Qoorqoor iyo sidoo kale Lafta Gareen in ay sii wadaan taageerada Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay in uu diyaar u yahay Qoorqoor iyo Lafta Gareenba inuu siiyo laba boos oo muhiim ah haddii ay walwal ka qabaan in uu isagu ballanta kaga baxayo, islamarkaana uu ogol yahay inuu ka dhabeeyo ballankaasi. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidaa aynu wararka ku helayno waxa uu damac weyn kaga jiraa Farmaajona la doonayaa kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isaga oo madaxweyne Farmaajo ka ballan qaaday Qoorqoor haddii uu dib ugu soo laabto kursiga in uu isaga u xulan doono ra-iisul wasaaraha dalka, waana booska uu hadda doonayo Qoorqoor inuu kaga tallaabo Galmudug oo uu culays weyn kala kulmayo. Inuu Qoorqoor ka diga roganayo Dhuusamareeb ayaa si weyn loo dareemay maalmihii ugu dambeysay, wuxuuna dhammaan siyaasiyiinta ku xiran u sheegay inuu doonayo inuu soo saarto xildhibaano uu la shir tago oo uu gorgortan kula galo musharaxiinta, gaar ahaan Farmaajo, maadaama uu doonayo booska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qoorqoor wuxuu dhistay koox gaara oo lagu magacaabo Waaye Arag, kuwaasi oo isaga ka caawinaya sidii uu ku heli lahaa kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee soo socda. Dhinaca Lafta Gareen waxa uu muddo u taagnaa helitaanka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu kolkii hore la doonayay madaxweyne Lafta Gareen shaqsi isaga ka agdhow, balse wararka soo baxaya hadda waxay sheegayaan in uu isbedelay damicii Lafta Gareen ee ahayd in nin ay saaxiibo dhow yihiin uu ku dhiso sanadkan guddoomiyaha baarlamaanka. Lafta Gareen ayaa dib u dhigtay kursiga ay leedahay beeshiisa oo uu isagu doonayo inuu qaato si uu u helo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu dareemayaa madaxweyne Lafta Gareen in xitaa haddii aanu Farmaajo dib usoo laaban ay taasi dhib ku tahay mustaqbalkiisa siyaasadeed ee sii joogitaanka maamulka Koonfur Galbeed oo ay dhici karto in meesha laga saaro.
Si uu dhammaan qodobadaasi uga hortago ayuu Lafta Gareen isu diyaarinayaa inuu isu sharaxo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna helayaa garab culus oo kaga imaanaya dhanka Galmudug, Hirshabeelle iyo xubnaha deegaan ahaan ka imaanaya Koonfur Galbeed oo gaaraya 79 xildhibaan. Wuxuu doonayaa Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen in haddii uu hanto kursiga guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu isagu noqdo shaqsiga jaangoynaya cidda noqonaysa madaxweynaha dalka, maadaama xubnaha deegaan ahaan ka yimaada Koonfur Galbeed markasta lagu tilmaamo kuwa jaangooya shaqsiga Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya, iyada oo taa loo sababay in aan Koonfur Galbeed mar walba ka socon musharax madaxweyne, balse maamul goboleedyada kale sida Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle ay wataan musharaxiin ay xildhibaanadoodu u kala jabaan, balse kuwa Koonfur Galbeed cidda gacanta ku dhigtaah ay haysato taageero weyn iyo rajo aad u sarreysa oo u sahli karta ku guulaysashada kursiga madaxweynaha ee Soomaaliya. Lama oga sida uu ku guulaysan karo damaca Lafta Gareen iyo sidoo kale Axmed Qoorqoor ee ah in ay kala qaataan kuraasta ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee soo aadan. Waxayse arrintan ku riixayaan oo doonayaan inay kusoo abjaraan damaca hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ee ah inuu isagu ku guuleysto kursiga madaxweynaha Soomaaliya, uuna noqdo madaxweynaha keliya ee maamul goboleed ee u dallacaya siyaasadda heer federaal, iyada oo aanay hogaamiyaasha kale hamigaasi horay ugu jirin. Balse Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayaa iminka istusay in ay tani iyaga khiyaano weyn ku tahay haddii uu Siciid Deni u wareego dhinaca Muqdisho, iyaguna ay joogaan deegaanadooda. Si ay ula xifaaltamaan Siciid Danina, waxa ay Qoorqoor iyo Lafta Gareen iminka heshiis la galeen Farmaajo oo ka ballan qaaday haddii uu kursiga kusoo laabto in uu siin doono Qoorqoor kursiga ra-iisul wasaaraha, Lafta Gareenna uu isu diyaarinayo qaadashada kursiga guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho ku jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa kulan la qaatay dhaxal sugaha Abu Dhabi ahna ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed Binu Saayid Al Nahyaan. Kulanka ra-iisul wasaare Roble iyo Sheekh Saayid ayaa diiradda lagu saaray horumarinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa uga mahad celiyey Sheekh Maxamed Binu Saayid iyo shacabka Imaaraadka Carabta soo dhoweynta isaga iyo wafdigiisa ay u sameeyeen, isagaoo sidoo kale ammaanay doorka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, gaar ahaan gurmadkii ay la soo gaareen shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Dhaxal sugaha Abu Dhabi Sheekh Maxamed Binu Saayid ayaa dhankiisa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uga mahad celiyey mowqifkii xukuumadda Soomaaliya ay ku cambaaraysay weeraradii argagixisanimo ee maleeshiyaadka Xutiyiintu la beegsadeen goobo ku yaala Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaare Rooble iyo dhaxal sugaha Abu Dhabi Sheekh Maxamed Binu Saayid ayaa sidoo kale kulanka ay yeesheen waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo quseeya guud ahaan gobolka iyo xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Kulanka waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, wuxuuna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble kulanka kusoo bandhigay sida uu doonayo in dib loogu hagaajiyo cilaaqaadka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Rooble wuxuu sheegay intii uu xafiiska joogay inuu juhdi ballaaran ku bixiyey soo celinta xiriirkii ay Soomaaliya la lahayd Isutagga Imaaraadka Carabta, isaga oo sheegay in tallaabada ugu horreysay ee xukuumaddiisu ay qaaday ay ahayd in xiriirka labada dal dib loo hagaajiyo oo kalsooni laga dhex abuuro. Waxaa kaloo uu sheegay inay diyaar tahay oo aanay jirin caqabad hortaagan lacagtii ay dowladda Soomaaliya horey uga qabatay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ku dhow 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan loogu soo celin doono lacagtaasi dowladda Imaaraadka, maadaama uu isagu amarkaasi horey u bixiyey. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa kala hadlay mas-uuliyiinta dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan dhaxal sugaha dalkaasi Sheekh Maxamed Binu Saayid, arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Inkastoo aan xog buuxda laga helin sida ay dowladda Imaaraadku u doonayso inay u wajahdo doorashada Soomaaliya, haddana waxa ay xukuumadda Abu Dhabi bixinaysaa ballanqaad dhaqaale oo xoogan si uu Rooble door ugu yeesho doorashada Soomaaliya.
Dowladda Imaaraadka ayaa dadaal kasta u maraysa sidii ay Soomaaliya sanadkan doorashadeeda galaangal ugu yeelan lahayd, waxayna diiradda saaraysaa in ay hesho musharax madaxweyne oo ka socda dhanka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ka oo ku guuleysta kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Wararka kale ee soo baxaya ayaa sheegaya in ay dowladda Imaaraadku Rooble ku qalqaalinayso isutaagidda kursiga madaxweynaha Soomaaliya si ugu yaraan uu abuuro cadaadis ka dhana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama xubnaha ka tirsan golihiisa wasiirada ee uu Farmaajo ku tashanayo codkooda. Haddii uu Rooble isku sharaxo kursiga madaxweynaha Soomaaliya, uu ugu yaraan heli karo qayb ka mida codadka uu Farmaajo ku tashanayo, si loo abuuro culayskaasna uu Rooble isu soo taago xilka madaxweynaha Soomaaliya. Kulanka uu ra-iisul wasaaruhu la qaatay dhexal sugaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa ku heliyey wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab. Safiirka cusub ee ay dowladda Maraykanku usoo dirsatay Soomaaliya ayaa la sheegay in ugu dambeyn uu ku qasbanaaday inuu waraaqiisa aqoonsiga safiirnimo u gudbiyo madaxweynaha weli xafiiska jooga ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa caddaysay sababta safiirka cusub oo Muqdisho soo gaaray dhowaan uu nuqul ka mida waraaqiisa aqoonsiga ugu gudbinayo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa muddo sanad ah kursiga ku fadhiya si sharci darro ah kadib markii mudaxileedkiisu dhammaaday 7dii Febraayo 2021dii. Safaaradda ah oo bilowday baahinta qoraallo iyo sawiro ay dadka ku barayso safiirka cusub iyo taariikhdiisa ayaa dhinaca kale qoraal ay soo saartay uga hadashay munaasabadii uu Sabtidii 29kii Janaayo 2022 safiirka cusub ee lagu magacaabo Laari uu nuqul ka mida waraaqihiisa aqoonsiga ugu gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaa la diyaarinayaa sidoo kale in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee weli xafiiska joogaahi, uu si toosa waraaqaha aqoonsiga safiirnimo uga gudoomo danjiraha cusub ee ay dowladda Maraykanku usoo dirsatay Soomaaliya. Safaaradda ayaa sharaxaad ka bixisay arrintan, waxayna qoraalkeeda kusoo gabagabaysay: "Sida dhaqanka diblomaasiyaddu yahay, warqadda aqoonsigu waxay si rasmi ah danjiraha uga dhigaysaa wakiilka madaxweynaha dalka Maraykanka u matalaya Soomaaliya ee ku hadlaya magaca dowladda Maraykanka, taasi oo ku socota madaxweynaha dowladda Soomaaliya." Maraykanka ayaa horay doorashadii 2017dii dib u dhigay inuu safiirkii cusbaa waraaqihiisa aqoonsiga la wadaago madaxweynihii xilligaasi waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lala sugayay madaxweynihii cusbaa, balse xilligan ayaa waxaa muuqdaa inay doorashadu gaabis ku socoto, waqti dheerna ay qaadan doonto. Wuxuuna Maraykanku go'aansaday, si uu doorkiisa u qaato safiirka cusub ee dowladda Maraykanku ay usoo dirsatay Soomaaliya, inuu waraaqihiisa aqoonsiga danjiranimo u gudbiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha xafiiska jooga, si uu u shaqo bilaabo safiirka cusub ee dowladda Maraykanka ee Soomaaliya. Waxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho sheegtay haddii aanu safiirka cusub waraaqihiisa aqoonsiga u gudbin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay taasi ka dhignaan doonto inaanu shaqo bilaabi karin, maadaama dalka uu safiirku ka shaqaynayo uu yahay Soomaaliya, Farmaajona uu weli xukunka dalka sii joogo, inkastoo lagu kala aragti duwan yahay sharciyadiisa. Sidaasi darteed waxaa cad inaan la ogeyn xilliga Soomaaliya ay yeelan doonto madaxweyne cusub, iyada oo dadka qaar rumaysan yihiin in Farmaajo uu mar kale isku dayi doono inuu carqaladeeyo doorashada, sida lagu eedeeyey dhowr jeer oo hore. Maraykanku walwalka ay qabaan ayaa ah inay bilo kale oo dheeri ah qaadan doonto doorashada Soomaaliya oo lagu ballamay in lagu soo gebangabeeyo 25-ka bishan, balse ma muuqdo ifafaalo muujinaya inay doorashadu soo gebangaboobi karto xilligaasi, walow juhdi badan la sameeyey oo lasoo saaray xubno badan oo ka mid a labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa horey ugu goodisay haddii la gaaro 25-ka bishan Febraayo oo ay soo ilaaweydo doorashada Soomaaliya inay qaadi doonto cunaqabatayn ka dhana Soomaaliya oo lagu soo rogi doono mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Waxaa muuqata intaas la doonayo inay ka shaqayso safaaradda Maraykanka ee Muqdisho iyo safiirka cusub ee lasoo diray oo nuqul ka mid a waraaqihiisa aqoonsiga danjiranimo u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu dhowaan la kulmi doono, iyada oo si toosa ay dowladda Maraykanku wixii intaa ka dambeeya u qaadi doonto tallaabooyin ka dhana madaxda Soomaalida ah ee xukunka isku dhejinaya, doorashadana daahinaya. Midowda Yurub ayaa dalbaday in wax laga bedelo qaab dhismeedka uu ku shaqayn doono howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM marka uu dhammaado muddaxileedka howlgalka, iyada oo xoogga la saarayo dib u dhiska hay-adaha dowladda federaalk ee burburay.
Joseph oo ah ergeyga sare ee Midowda Yurub ee arrimaha dibadda iyo siyaasadda amniga ayaa waxa uu u sheegay wargeyska The East African in Midowda Yurub ay isku raacsan yihiin in Soomaaliya loo xaqiijiyo in aysan suurtagal ahayn in howlgalka la joojiyo iyada oo aan la helin bedel ku filan oo aanay diyaar ahayn ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Laakiin waxa uu soo jeediyey in Midowda Yurub aanu maalgelin doonin howlgalka iyada oo lagu salaynayo qaabdhismeedkiisii hore ee xoogga saarayay dagaalka iyo ciidamada dhulka jooga ah oo aan fiiro gaara u lahayn dib u dhiska hay-adaha dowliga ah ee Soomaaliya. AMISOM oo ah ciidamada Midowda Afrika ee la dagaalama argagixisada ayaa la sameeyey sanadkii 2007-dii oo ay Soomaaliya soo galeen, waxaana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu u xil saaray in ay ka howlgalaan Soomaaliya. Laakiin Midowda Yurub wuxuu bixiyaa 90% miisaaniyadda howlgelinta ee AMISOM, taasi oo ka dhigtay Golaha Midowga Yurub golihii ugu badnaa ee dhaqaalaha ku bixiyay howlgalka AMISOM intii uu socday. Sanadkii 2017-dii Midowda Yurub ayaa dib u dhigay maalgelinta, isaga oo sabab uga dhigay baahida sii kordhaysa ee lagula dagaalamayo argagixisada ee ka baxsan Geeska Afrika. Howlgalka ayaa waxa uu ku socdaa kala guur, iyada oo wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Midowda Afrika ay horey usoo afjareen howlgal kumeel gaar ah oo doonayay in lagu caawiyo dowladda si dalka ay ula wareegaan mas-uuliyaddiisa amniga ciidanka qaranka Soomaaliyeed, sanad kadibna haddana lasii diyaarinayo ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo awood badan ee SNA. Bisha Maarso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa la filayaa inuu go-aan ka gaaro masiirka howlgalka, lagana yaabo in uu bedelo inuu yeesho waajibaad ballaaran, balse waxa ay ku xidhan tahay go-aanka ay gaaraan xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dadaaladaasi waxaa juhdiga ugu badan ee la bixinayahay uu yahay in aan la waayin dhaqaalihii ay ku howlgeli lahaayeen ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya, oo tir ahaan lagu qiyaasay in ka badan 22,000 oo askari, kana kala socda dalalka Etoobiya, Jabuuti, Kenya, Sierra Leone, Burundi iyo Uganda. Waxa ay Midowda Yurub ku andacoodeen inaanay doonayn in howlgal magacyaal ah oo iska socda ay dhaqaale isaga bixiyaan, balse ay doonayaan in howlgalka laga dhigo mid jadwalaysan oo laga dhabeeyo mas-uuliyaddiisa. Dalalka ciidamada usoo diray Soomaaliya sida Kenya, Uganda, Burundi, Etoobiya iyo Jabuuti ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadoodu xitaa ay diyaar u yihiin inay ku biiraan haddii la abuuro howlgal cusub. Dhammaantood waxay codsadeen in loo bedelo cudud dhinacyo badan leh, taasi oo ay Soomaaliya diiday. Soomaaliya ayaa sidoo kale diiday fikradda ah in waqtiga AMISOM loo kordhiyo wixii ka dambeeya Maarso. Toddobaadkii hore Midowda Afrika ayaa soo jeediyey in la dhiso ciidamada Midowga Afrika ee ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya, ATMIS, oo yeelan doona waajibaad la mida kan AMISOM, balse u shaqeeya sidii urur diyaariya oo gacan ka geysanaya xilliga kala guurka ah iyo waqtiga ay ciidamada Soomaaliya amniga dalka kula wareegayaan. Waxa ay dowladda federaalku qabtaa in sida ugu dhaqsaha badan howlgalka lagu soo gabangabeeyo, waxayse u badan tahay in la qaadan doono fikirka cusub ee ay Midowda Afrika ku doonayaan in howlgalkan kumeelgaarka la dhiso, sida ugu dhaqsaha badanna uu amniga wadanka ugu wareejiyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Howlgalkan uu soo jeediyey Midowda Afrika waxa uu lahaan doonaa isku xirnaan xooggan oo ka dhexeeya ciidamada wax ka maqan AMISOM oo ay ku jiraan arrimaha anshaxa. Laakiin Midowda Yurub waxa uu ka walaacsan yahay in diiradda milatariga oo joogto ah ay ku guul daraysato in ay wax ka qabato sababaha keenay ammaan darrada muddada dheer ee Soomaaliya, hay-adaha dowladda oo daciif ah iyo fursadaha dhaqaale oo yar. Waxa uu Midowda Yurub sheegay in loo baahan yahay howlgallo degdeg ah oo lagu xaqiijinayo amniga Soomaaliya si gacan bira loogu qabto, islamarkaana ciidamada dowladdu ay u helaan fursad ay amniga wadanka kula wareegaan. Midowda Yurub ayaa qaba in doorkan awoodda la saaro dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo la dhiso ciidamo sal adag oo Soomaaliya ay yeelato, cududooduna sarreyso, si ay AMISOM amniga wadanka ugala wareegaan. Balse dalalka ciidamada usoo diray Soomaaliya waxaa markasta lagu eedeeyaa in keliya ay doonayaan macaash dhaqaale oo ay ka sameeyaan howlgalkan, ujeedkooduse uusan ahayn inay amni iyo nabad kusoo dabaalaan Soomaaliya. Arrintaa oo dowladda federaalku ay kal dambe ogaatay, iminkana ka shaqaynayso soo afjaridda howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ee sanadaha badan socday. Ugu dambeyna, wararka ka imaanaya magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Etoobiya ayaa sheegaya in halkaa lagu xiray taliyo sare oo ka tirsan ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad ee ay dowladda Turkiga u tababadhay Soomaaliya.
Sargaalka la qabtay ayaa la sheegay in magaciisa la yidhaahdo Axmed Diriir, kaasi oo iminka si kumeel gaara u xukuma ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad, maadaama taliyihii hore ee ciidamada Haramcad iminka uu yahay taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir. Axmed Diriir ayaa maamula ciidamada Haramcad oo uu howlgeliyo. Sida lagu faafiyey warbaahinta gudaha ee Itoobiya qaarkood, waxaa sargaalkan qabtay sirdoonka Itoobiya, welina wax xog iyo tafaasiil dheeraad ah lagama bixin sababta ay u xireen, waxaase lagu gaabsaday in su-aale la weydiinayo. Tani ma noqonayso markii u horreysay ee la xiro ama la xayiro sargaal sare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagu qabto gudaha waddanka Itoobiya ama dalalka kale ee ka baxsan. Waxayse ahayd sanadkii tegay Jabuuti markii lagu xanibay Fahad Yaasiin oo ahaa taliyaha NISA, isaga oo laga dejiyey diyaaraddii uu saarnaa, arrintaasi oo lagu saleeyey ismaandhaaf u dhexeeyey ra-iisul wasaare Roble iyo Fahad Yaasiin. Iminkana Itoobiya ayaa lagu qabtay laguna xayiray taliyaha sida kumeel gaarka ah u maamula ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad, Axmed Diriir. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.